Aqoontaa keenta badhaadhiyo bina aad ku farxayso ruuxu baawar ku yeeshee. Shirkadda Aragsan la yidhaahdo aada u ogaada.
Anigoo ku hadlaya afka shirkadda Aragsan, ahna guddoomiyaha shirkadda, waxaan idinku baaragayaa kala wareejinta kaalinta mulkiilaha Maxamed Axmed Geelle, mulkiilaha kaalinta Tawakal Maxamed Axmed Geelle, oo annagana mashruucan annagana nagu aaminay inaanu u suuro gelinno mashruucan. Maxamed Axmed Geelle, Ilaahay ha kuu barakeeyo xoogga iyo xoolaha iyo aakhirada iyo adduunyadaba, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Maxamedow, waxaan kugu wareejinayaa kaalintan caawa furayaasheedii. Bulshadana waxaan u sheegaynaa kaalintuna inay iyaduna ay furan tahay. Marka Ilaahay baa mahadle. Maxamedow, iga guddoon furayaashan oo furayaashii meeradan oo ka kooban qayb supermarket ah iyo qayb spare partka la dhigi doono iyo qayb ofiskiia, kaalintii oo labadii shidaalba ay ku jiraan. Ummaddana waxaan leenahay kusoo dhowaada.
Meheraddan markii aanu aragnay, insha Allah bismillaahi kariim, xaafaddan Maxamed Mooge ee ballaadhan inay baahi u qabto meherad noocan oo kalea in loo sameeyo, waayo waa xaafad ballaadhan oo aada u ballaadhan, ayaanu hindisnay inaanu kaalintan samayno, waayo waxaa kala batay xaafadda ballaadhkeedii iyo meheradaha shidaalkee ku yaalla. Waxaana shirkadda dhistay, ma garanaysa, aan ugu mahadnaqaynaa qaabkii ay u dhistay iyo qaabkay noola shaqaysay iyo tartiibta wanaagsan ee aan, ma garanaysaa, lahayn daal, ee aan lahayn habsan, ee aan lahayn, ma garanaysaa, weji adag, ee soo dhoweyntu ay ku dheehantay iyo farsamana qancisay oo aanaan is odhan halkaasay wax ka qalloociyeen ama halkaasay wax ka xumaadeen iyo halkaasay ka habsaameen toona. Shirkadda dhistay baanu ugu mahadnaqaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Shirkaddani waa shirkad dhismaheedu, ma garanaysaa, taye leeyahay, dabeecad bay leeyihiin, edaab bay leeyihiin, ballan bay leeyihiin. Wakhtigii ay ku ballan qaadeen inay dhisaan way ka soo horraysiiyeen. Intaanu wada shaqaynaynay intaan in leegiskugumaanaan iman oo isfaham daraa, mar walba raalligelin iyo hawl karnimo ayay ku shaqaynayeen. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shirkaddana waa u mahadnaqaynaa. Meheraddana insha Allah bismillaahi kariim waxaanu ku soo dhoweynaynaa dadweynaha shidaal tayale, shidaal jaban, soo dhoweyn wanaagsan.
Waa Tawakal, waana kaalintii labaad. Kaalmo hore ayaa jirtay, kaalin hore, tanna waa tii labaad. Waa balastuugii. Markaa Ilaahay ha barakeeyo shirkaddaa dhistay.
Ee tayadeedu soo baxay, soo saartay Aragsan. Shirkaddaana dee ma garanaysaa dadku inay la socdaan oo waayo shirkaddu waxyaalahay dhisto ayuunbaa laga taamilo qaataa.
Shirkadda loo bogay maanta beesha caalamka gaadhay waxa weeye shirkadda la yidhaha Aragsan. Aragsan waxaa kuu dhista, adeer, Aragsan Construction Company. Aqoontaa keenta badhaadhiyo bina aad ku farxayso ruuxu baawar ku yeeshee. Shirkadda Aragsan la yidhaahdo aada u ogaada, kaalmaa u dhiibta, guryaha u dhiiba. Quruxdeeda waad aragtaa, higilkeeda iyo muuqa hir caleen la lamooda, haybad weeye u gaara. Ninka haysta hoggaanka hantidiisa ahaatayna inuu dee ku hodmaayo hadaltaa kama joogo. Inta heelka ku noolee kaalin uun hibanaysana Tawakal baa u horrayn.